Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ninkan oo dhinaca commentiga qoraal inagu soo qoray oo weliba qoraalkiisa ay xoogaa cadhahay ka muuqato ayaa wuxuu yidhi: "Niyow, meeshan anigu dhowr jeer baan wax kugu soo qoray, igamana soo jawaabtid. Dad gooniyuun baad u jawaabtaa baan u malaynaya. Haddaad qoraalkayga aragto, waxaan si ixtiraam ku jiro kaaga codsanayaa," buu yidhi, "inaad iga soo jawaabto. Waxa aan la dhibanahay," buu yidhi, oo dhibaataday haysataa ay tahay, maalin kasta waxaan isku arkaa, buu yidhi, in aan marka aan xilliga maalintii seexdo ay biyuhu iga yimaadaan. Waxaanan dareemaa, buu yidhi, biyahaasi in marka aan soo kaco uun ay biyuhu iga yimaadeen. Ee ma dareemayo markay iga imanayaanna kuma kacayo. Marka aan howlahaas aan iska waxna ma sii daawado, dhibtaas ay haysata, buu yidhi. Ee marka aan hurdada ka soo kaco ee aan istidhaahda casarkii salaadii tukun baa arkayaa, buu yidhi, dhibaatadaasoo aan isku arkay. Waxaasan ilaa hadda la yaabanahay, buu yidhi. Dabcan warwarna way igu abuurtay aada u weyn. Haddaad qoraalkaygan aragto, waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo jawaabto. Aad buu mahadsan yahay. Biyaha haddii ninku aanu dareemin, horta biyaha ninka ka yimaadaa aynu inaku biyo u wada naqaanaa way kala duwan yihiin. Ilaa saddex baa loo qaybiyaa. Biyo waxaa la yidhaahdaa mani, biyana waxaa la yidhahdaa madi, biyana waxaa la yidhahdaa wadi. Saddexdaa biyoyow ee inta badan ragga ka yimaada, laba iyaga lama qiimeeyo, wax dhibaataana uma keenaan jidhka. Laakiin biyaha kale saddex bay ku soo baxaan iyaguna. Biyaha la qiimeeyo ee culus saddex bay ku soo baxaan ee Ilaahay uu sabab uga dhigay inuu ubadka ka abuuro. Saddexday ku soo baxaan waxaa ka mid a biyahaasi inay galmo ku soo baxaan iyo biyahaasi inay riyo ku soo baxaan. Sida ay u badan tahayna riyadaas waa inuu ninku ku riyoodaa inuu qof dumara uu la qaadanayo wakhti ama inuu galmo samaynayo. Riyadaana wuu xasuusanayaa, marka uu kacana wuu xasuusanayaa, ama biyihii iyaga oo markaa ka dhacayaba ayuu xasuusanaya, uu kacayaaba. Maaha riyo wax iska soconaya maaha, waa riyo toos inuu shaqo galay oo hawshaa uu ku jiro ayuu ku riyoonaya. Biyaha soo boodayana waa biyihii caadiga ahaa ee lagu dhalayay ubadka, oo iyaguna waa biyo markaas waa la xisaabiyaa. Waxa kale oo biyahaasi ay ku soo baxaan qaabka khatarta iyo cudurka ee xanuunka badan ee aafada ah ee la yidhaha siigada. Qaabkaa ninku inuu xubinkiisa taranka gacanta ula tago oo kadibna uu biyihii xoog iskaga soo dhufto oo biyihii cuslaa uu keeno. Waxa aan saddexdaa ahayn, meel iska qoyan iyo adoo soo kacay oo maradaadu ay yaro qoyan tahay iyo waxaasi waxaa loo sababeeyaa daalka, inuu qofku maalintii daalan yaho oo kale xubinkiisa qoyaan uu ku arki karaa. Hadduu wax sii fiirsaday, xubinkiisa qoyaan wuu ku arki karaa. Haddii ay dhibaato kale iyo waxyaaba markaas uu ama qof dumara la sii sheekaystay, wuu ku arki karaa. Mararka qaar qoyaankaasi waa iska iman karaa. Xataa dhakhaatiirta qaar waxay u sababeeyaan ninka haddii uu jir ahaan buuxsamo oo dareenkiisu aad iyo aad u badan yahay, iyada qudheeda wuu isku arki karaa. Laakiin wax weyn maaha, wax weyn maaha. Meesha tusaale ahaan kale macawistii ma soo gojinayaan, biyo saayidahoo xaddhaafa maaha, wax weyn oo meeshaa ka imanayaa ma jirto. Markaas saddexdaas qaab ayuunbay biyahaada ay ku soo baxaan. Intaas ayaan ku soo ururinaya, aan jawaabtiisa ugu soo koobaya ninkaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.